Waxayga dardaarana, walaalayaal, akhwana Fays Ayuub aan aada ugu dardaarmayaa, maadaama maalinkuu dhalanayay ilaa iyo maanta guurkiisii baan maqraati ka ahay. Walaashan Fardowsan aan leeyahay, guriga aad yalyeegteen ee dhisteen ee cusub, Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Waxa guri lagu hayo oo lagu dhiso oo lagu barokoobayo waa Alla ka cabsiga. Waxaan kaloo leeyahay Ayuubow, haddii aada la soo kortay walaalaha, hooyada, eedooyinka, abaryaraha, qaraabo iyo dad aad garan jirtay, maanta waxaad u guuraysaa dad aadan garanayn iyo dabeecado kale oodan garanaynin. Habaryar cusub, eeddo cusub, sodoh cusub, hooyo cusub, gabadh cusub baa guri ku imanaya. Waxayna la imanayaan dabeecadooda iyo khuluqooda cusub bay la imanayaan oo kii aad reerkiina ku taqaana aan ahayn. Marka waxaa la doonayaa inaad khuluqa iyo dabciga isaga ah aada u hoggaansanto oo aada la tafaacusho oo aada isagaa meel maridaay. Mar walbana waxaad ogaanaysaa, Ayuubow, adi iyo Fardowsa maanta waad iscalmateen. Waxaasoo akhyaara meesha waxaad u keenteen ood makhraati nooga soo dhinteen. Idinku doorasho aad isdoorateen, idinkaa isjeclaaday, idinkaa iswadataay. Laakiin lacalla waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xubbiga iyo kalgacalka aad dareemaysaan ina uu daciifaay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Almawadda hiya almaxaba, ama araxma waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay, waa hawl kaloo ka duwan oo reeraha lagu dhaqa weeyaan. Walowlaa raxma, raxmada iyo naxariista aysan jiri lahayna reer bay nooma dhaqmeen wey. Marka inaad aada iyo aada isu ilaaliso ayaa la doonayaay. Waxay sheegaan qisa dariifa, qisaska daraifka waa laga faa'iidaystaay. Oday iyo islaam baa muddo isqabay, 30 sano iyo ka badan bay wala joogeen, weligood isma gafin baa la yidhahdaa. Marka kadib baa waxaa la horseed ku wala joogteen intaasoo sano, weligiinaan dacwadiina aan la gelin oodan weligiin aydan isgafin. Ninkiiba hadla wuxuu yidhi, waxaan ku wala joognaa gabadhaydu waa baariyad mutiica, weligeed kelmad aan dhahay maya ma soo celinin, wax alla waxaan faro haye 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 wey. Ayadii baa la yidhi, ka waran maseed ku wala joogteen? Maalinkan gurigiisa imaaday ee qabiltu intuu yidhi xaafadiisa aan imaadeen, dabeecadiisa imaadeenba, waxaan arkay bay tidhi inuu jecel yahay wax alla wixii lidkayga aniga. Markaa yidhahda Garis Lodge baa u kacayaa iyo xaggaasaan u kacayaa, may ma aadaysid, xaggaa iyo BBS aan aadaynaa, intaan degaynaa maya. Waagii dambe waxay tihi, marka waxaan samaynayaa markaan rabo inaan Gaaris u safarno, waxaan dhahayaa Nakuru baan u safraynaa, mayna kan xagga Gaaris aadaynaa. Marka xaggaa marka leegeen bay tiri, marka xaggaa iskaga imanaynaa. Marka mataqaanaa weligayo marka iskumaanaan dhicin bay tiri. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala reerka aan yagleelnay beriis baa la sugayaa, Allaha barakeeyo. Baaraka Allahu lak wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayrin. Adduunyadu barakay kugu deeqdaa, adduunyahan baraka lahayn waxba ma tarayso. Marka barakada uu Nebi Maxamed ugu duceeyey, kulligeen ugu duceeyey insha Allahu tacaala, macalinka iyo macalimadda Ilaahay subxaana wa tacaala guriga Allaha barakeeyo. Adduunyadan maalmo ayaa la joogayaa, waa meel lagu nasto oo transit lagu yahay. Intaa transitka lagu yahay safarta ha ku midoobaan wiilkaas iyo gabadhaas insha Allah. Meeshii ay ku degaan, ay ku xasilaan, ku qaboobaan Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa aan farxadooda goobjoog uga nahay, mar walba farxadooda ha noo soo gaadho oo gurigooda kii lagu nasto oo qaraaba iyo cid walbaba kulmiya Allah ka dhigo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shashada kaaga muuqda. Warar farxad leh haddaad Islii ku nooshahay. Isbitaalkii ugu horreeyay oo xanuunada maskaxda daaweeyo Islii laga furay, Serena Hosbital, oo xarunta ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, qaasaan xaafadda Karen, oo ka jawaabaya codsiga walaalaha Soomaalida Islii ku nool, ayaa xarun cusub ka furay bartamaha Islii, qaasaan xaafadda California. Serena Islii Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Dhakhaatiirta Serena Islii Clinic waxay si qaasa ula tacaalaan dadka isbitaallo badan maray balse weli dareemay inay xanuunsan yihiin. Sidoo kale daaweynta mushkiladaha qoyska, daweynta istareeska iyo isku buuqa, la tacaalidda maandooriyaha sida Qaadka, sigaarka iyo shiishadda oo si aan horey loo arag looga jarayo qofka isticmaala. Sareena Islii Clinic wuxuu ku yaalaa bartamaha Islii, wadada dheer ee Muratina Road, gaar ahaan xaafadda California, si qaasa dhismaha Mabruuk One. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda.